Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Geedka dabeeciga ee loo yaqaano luuqadda qalaad turmeric ayaanu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan, insha Allah, faa'iidooyin caafimaad iyo xanuuno wax inooga daro marka sidaa saxdaa loo qaato ama loo isticmaalo. Faa'iidooyinka laga dhaxlo geedkan dabeecigaahi marka uu qaab dabeeciya ku yimaado. Geedkan luuqadda aynu bulsho ahaan u naqaanaa waxaa la yidhaha sacfaraanka, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa huruudda. Colorka uu leeyahay ayaa markaas inta badan lasoo qaataa oo lagu magacaaba. Geedkani waxa uu la bahyahay geedka kale ee lagu magacaabo sinjibiisha ama gingerka luuqadda qalaad. Geedkaas ayay isku bah yihiin. Faa'iidooyin caafimaad ayaa laga dhaxlaa xilli kasta, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan. Dadka isticmaala ee cabitaanka shaaha la yidhaahdo ka samaystaa waxa ay ka helaan faa'iidooyinkan. Geedkani waxa uu inaga difaacaa marka la isticmaalo ee biyo diiran lagu darsado, qaado iyo badh ama qaado laba koob lagu daro ama hal koob. Halkii koobba hal qaado ayaa ku filan, labada koobna laba qaato ayaad u kala isticmaali kartaa ama laba malgacdood. Waa koobka shaaha aynu ku isticmaalno. Xanuunadan ayuu inaga difaacaa ama xanuunadan ayuu ka hortagaa. Xanuunka koowaad waxaa la yidhaahdaa waa heart disease, xanuunada ku dhaca wadnaha ayuu inaga difaacaa oo ka hortagaa. Xanuunka labaad ee uu inaga difaaco geedkan oo si shaaha laga dhigta oo loo isticmaalaa waa xanuun la yidhahda Alzheimer dementia, gaar ahaan noociisa la yidhaahdo Alzheimer. Waa xanuunka asaasaqa abuura ama keena qofku inuu inta badan asaasaq wax ilaawo. Gaar ahaan dadku marka ay weynaadaan ayay xanuunadan develop gareeyaan. Xanuunkan aynu ka hadlayno ee dementiaha waana mental illness ama waa mental health condition, waa xaalad dhinaca caafimaad oo dhinaca maskaxda qofka ku timaata ama dhimirka laga haleelo. Waxbuu ilaawayaa, xilliyada qaarna waxa uu cunay buu ilaawayaa, ubadkiisa iyo ehelkiisuu ilaawayaa. Xanuunadaasoo dhan baa ku dhacaya, taana wuu inaga difaacaa oo as a prevention ayuu inooga yahay. Xanuunka kansarka ayuu isagana as a prevention ka yahay oo uu ka hortagaa. Turmericka ama geedkan huruudda waxa uu ka hortagaa sidoo kale depression. Waa qofku inta badan, dadka inta badan xanuunada ay sufferingka iyo dhibaatadu ay kasoo gaadho depressionka. Depressionku waa niyad jabka iyo dadka inta badan maskax ahaan u daalan ama maskax ahaan u niyad jaban ama mar kasta walwalsan ee isku buuqsan ee frustratedka ayuu markaa waxa uu ku sameeyaa inuu dejiyo oo stabilitygooda iyo mental alertka ayuu ka qayb qaataa. Isticmaalka la isticmaalay geedkani waxa uu ka qayb qaataa backbone disease, xanuunada inta badan ku dhaca lafdhabarta ama tiirka dhudibka inoo taaga jidhkeenna ayaa dadku haddii ay qaataan dhabar xanuunka ayuu dawo uga yahay oo ay u isticmaali karaan. Waanu ka hortagaa oo haddii cabitaanka shaaha laga samaysto dhabar xanuunka ayuu ka ilaaliyaa dadku inay marka ay ku dhacaan. Sababaha aynu soo qaadanaynaana bulsho badan oo ka tirsan muuqaaladeenna ku xidhan oo ku taxanaa ayaa dhabar xanuunka ayna soo weydiiyey. Ragga ha u bataane, gaar ahaan raggii talada aynu kala bixin jirnay dhinacii aafoodii aadka u foosha xumayd iyo waxaas inay dhabar xanuun ka cabdaan. Markaa biyaha diiran oo shaah iyo cabitaan laga samaysto turmericka looga sameeyaa waxay ka qayb qaadataa dhabar xanuunka inuu ka ilaaliyo. Xanuunka kale ee uu runtii geedkani u fiican yahay waxaa ka mid ah arthritiska iyo sidoo kale rheumatismka iyo rheumatoidska, dadka inta badan kala goysadu ay xanuunaan ama markaas laabatooyinku ay xanuunaan. Carjawaha laabatooyinka iyo jointiska iyo meelaha kala laabatada ee lafooyinku ay iskugu yimaadaan iyo xubnaha dadka ay aadka u xanuunaan ee xanuunada develop gareeya aynu rheumatismka u naqaano ama kala goysta xanuunka aynu u naqaano, dadkaana wuu caawiyaa oo iyagana wuu ka hortagaa inay develop gareeyaan oo markaa ligamentsku ku yaraado oo wax loo yaqaano cartilage damage inuu yimaado ayuu ka hortagaa. Oo properties, healthy propertieska uu leeyahay ayaa aada u fara badan geedkan. Xanuunka ugu dambeeya waa dadka inta badan inflammationku kusoo laalaabto. Inflammationku inta badan waa symptom ay xanuuna keenaan ama waa calaamad xanuunku uu qofku markuu isku arko lagu arko. Tusaale ahaan, arthritis adigoo qaba ayaa inflammation dareemi kartaa, Adigoo markaas xanuunada kansar kale ayaa inflammation dareemi kartaa, dhabar xanuun adigoo qaba ayaa inflammation dareemi kartaa. Haddaba waa anti inflammation. Waxa uu qofka ku abuuraa meeshuu doonaba haka xanuunku doonaaba ha ku sababee, haddii inflammation uu develop gareeyo, inuu qofka ka treat gareeyo oo waa anti inflammation. Wax xanuunka iyo kaarka iyo garaaca ku imanayo qofka ayuu markaa ka ilaaliyaa. Intaasba uu ka hortagaa geedkan aadka u mufiidka badan ee faa'iidada badan ee waxtarka caafimaad badan ayuu leeyahay. Shantaas aynu tilmaamnay ayaa aada u muhiima. Xanuunada xiliyadan bisha barakaysan ee Ramadaan, dadku hadday saliida ku afuraan, wadna xanuun bay dareemaan. Haddii dufankuu ku bato, wadna xanuun bay dareemaan. Dadka fadhigoodu badan yahay wadna xanuun bay dareemaan. Sidoo kale dadka macaanka iyo xanuunada hypertensionka qabaa wadna xanuun bay dareemaan. Dadka cholesterolka qabaa wadna xanuun bay dareemaan. Aad buu kugu fiican yahay isticmaalka geedkan aad shaah ka dhigataa bisha barakaysan ee Ramadaan iyo xilliyada kalena inaad la saaxiibto waa kuu fiican yahay. Sidoo kale geedkan waxaa kaloo lagu darsan karaa cuntada caadiga baa lagu darsadaa oo lagu karsadaa cuntada marka la karinayo, ama suugada iyo soupka ayaa lagu isticmaalaa, lagu darsadaa. Laakiin marka biyaha lagu daro, biyaha diiran ee shaah ahaan loo isticmaalo, ayuu faa'iidadan aynu tilmaamnay leeyahay. Xanuunka asaasiqii aynu tilmaamnay waa xanuun aada u dhib badan oo qofku uu ilaawi karo, xataa marka dambe uu heer uu gaadho inay kaadidu ay soo dhaafto marka dambe ee uu dilo. Wakhtiyadan dambena waxaad ku arkaysaa dhallin yar oo aan aada u yaryar ayaad moodaa inay ku dhacayso wax loo yaqaano slowness of thinking, xanuun aynu ka sheekayno oo muuqaalo hore aynu kaga hadalnay, in xusuustooda iyo fikirkooda ay hoos u dhacayaan oo markaas ay aanay si fiican fikirkoodiina aanu badnayn, xusuustoodiina aanay badnayn, forgetful oo inta badan wax ilowshahoogu ku badan yahay, oo xagga memorizationkuna uu ku yaryay, concentrationkuna uu ku yaryay, xifdinta iyo dhugsiintana ay ku yar tahay ayaa la arkaa. Haddaba kuwaas aynu tilmaamnay ayuu leeyahay, ayuu geedkani ka hortagaa oo uu kuu faa'iideynayaa inay maskaxda xusuustaadu ay ku wacnaato, ilowshu inuu kugu yaraado, fikirkaagu inuu bato, maskaxdaadu inay alert ahaato ayuu kuu fiicnaysiinayaa isticmaalka geedkan aad isticmaashaa. Geedkan siyaabo badan buu ku yimaadaa: isagoo dabeeciya buu ku yimaadaa, isagoo tableta ama herbal tabletna uu ku iman karaa, isagoo dhir geedkiioo dabeeciga ahaa laga sameeyey laakiin capsule loo sameeyey, sidaad ka arkaysaan shaashadda, waa uu ku yimaadaa. Xilliyada qaar isagoo sinjibiil lagu daray ayuu yimaadaa. Mararka qaarna waxa uu ku iman karaa iyada oo loo lagu isticmaalay xabadu sawda in iyadana lagu daro oo markaa mixed ay isku yihiin. All that things, geedkan marka uu pure-kayay faa'iidooyinka caafimaad ayaa laga dhexlaa oo uu leeyahay. Waa mid aynu ku boorinayno guud ahaan bulshada, gaar ahaan dadka xusuustu ay ku yartay, dadka wadna xanuunka khatarta ugu jira ee culayskoodu uu badan yahay ama fatkoodu uu badan yahay ee socodkoodu uu yaryay, dadka inta badan depressionka qaba iyaguna ay qaataan. Muuqaalkana intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.